Marka maxaa soo kordhaya?
Uurka.
Uur baa u qaadee?
Uur baa u qaaday. Disho waabad iga dhimataye, waa ku salaamaya, block-gaa ku saaray, inta nolosheeda ka dhiman wuu ku saarnaanaya. Arrin yar intaan Garowe kasoo tegin waxaa jirtay, intaan Garowe kasoo tegin habeen, marka aan arkay naagaha uu la dee WhatsApp TikTok uu kala hadlay iyo naago laysoo direyso TikTok qoraalo uga qorqoraya baa waxaa dhacday. Waxaa jirta habeenkaas baa waxaan sameeyey galabteedii baa waxaan soo gatay sunta jiirka. Aniguna dadka waxaan ahay gabdhaha aadka u masiirka badan. Anigoo iska ilmeynaya baa sunta soo gatay. Waxaa dhacday markaa live baa soo galay, anoo live-ka iskaga fikiraya oo suntii gacanta ku haya bay dadku waxay igu dhahaan "Sun cab, sun cab, sun cab," waxaas iisoo qorqorayay. Markaas waxaan sameeyey intaa suntii.
Marka Adiga ma waxaa ku sugan tahay magaalada Garowe mise Muqdisho?
May, Garowe, Garowe.
Waxaa ku sugan tahay, soo ma?
Haa.
Okay.
Xaaladeedana aad ba iskaga xumeyd oo waxaa dhacday intaan suntii galaas ku qastay ban ayaga hortooda ku cabay. Adigu gabar baa guri la jooga, cabaar bay iga maqaneed. Ayadoo maqan anoo meesha jifa waa cunug yar iisoo galay, anoo micnaha zaaid u xanuunsanaya oo dhulka yaala. Waxaa dhacday isbitaal farmashi baa lay geeyey. Magaalada Garowe igula ila joogay, imuusan imaanin, imuusan dhihin gabadha dee dartaa waxaas oo dhan ugu dhaceen u tag, imuusan dhihin. Waxaa dhacday arrintaas markii saa u dhacday aan waxaa sameeyey farmashi baa la geeyey, faleembooyin waxbaa laygu xirxiray. Xoogaa adigu muddo waa suuxsanaa. Waxaa dhacday waan wacay markaan adigu gabadha taleefankayga haysata baa wacaysay familkayga dhayla gabadha isma yaqaanaan familkee. Dadkii waa wacaysay famil iyo hooyo iyo waxaasay wacaysay, hooyo lambarkii way garan weysay. Waxaa dhacday qofka ugu koreeyo biinka iigu dhegnaa asaguu ahaa, asagay wacday. Waxay tiraahday gabadhu saa lambarkuu ka qaban waayo. Marka dad TikToka ka yaqaana baa asaga luuqa u galay, gabadhi saasay samaysay yiraahday. Wuu soo wacay, arrintaa maxaa ka jira wuu dhahay. Boo saas saasaa jirta, farmashi baa joognaa bay tiraahday, ma u imaanaysaa mise qof familkeeda lambarkiisa ii sheeg. Waxaa jirta gabadhii aan la joogi jiray oo idhahaysay iskaga tag wiilkan oo macmaa gurigayga iiga tag buu lamarkeeda siiyey, ilaa ayagu waa isbaray moogtaa. Marka waxaa dhacday gabadhii lamarka ka qaban weysay, asagii wuxuu yiraahday cod baa u reebayaa, codkaa markii ay dhegeysato, markay soo kacday dhegeysii. Waxaa jirta gabadha aniga garabkayga ahayd, Shaadiyo baa la dhahaa, halkaas ka salaamayaa. Waxaa jirta gabadhii anoo xanuunsan bay guriga ii keentay oo xoogaa dee isbitaalka soo baxay. Adigu 2 saac baan galay, ilaa adigu lixdiyo buura baan kasoo baxay. Waxaa jirta xaafadda markaa imaaday baa codkii dhageystay. Codku wuxuu ahaa, inta aan ka xasuusto, qof naftiisa mas-uuliyad ka qaadi waayey naf kalena mas-uuliyad kama qaadayo. Waxaas maba qaadi karaba. Haddaabad isku dayday inaa isdisho waabad iga dhimataye, waa ku salaamaya, block-gaa ku saaray, inta nolosheeda ka dhiman wuu ku saarnaanaya. Block buu isaaray. Anigoo yaaban baa waxaan ku dhahay, waa wacay, lambar caadiya ka wacay. Markaasa waxaan ku dhahay waryaa baan ku dhahay Arsaaqo, anoo codkayga xayuu ku jira ninba uu qaba. Waxaan ku dhahay dhuunta ay xanuunaysa, ma hadli karo. Wuu igu jaray markuu i gartay. Kadib waa ku celiyey, hooyaday buu aflagaadeeyey, wuu i caayay buu lambarkii igu jaray. Lambarka markuu igu jaray oo hooyadii uu aflagaadeeyey, kama harin, waa wacay. Wiilka la joogaa wacay, lambarkuu iga qaban waayey. Kadib waxaa dhacday sidii ayadoo ah baan haddana intaan dib ka heshiinay baan Xamar soo aaday. Anoo dee garoonka jooga oo fiideoga layga qabtay habeenka fiideoga uu arkay loo diray, wuxuu dhahay adigu wiilkaasaa waxaasi waxaa kugu sameeyaba. Markaasaan ku war waa wiil walaalkay wiilkaasi, anigana waxaa gacanta u qabtay, waa garanaysaa garoomada waa laysku qayliyaa, hebel gabadhiisii waxaasaa laisdhahayay. Anigana wiilka Wiilka Aarka Bari baa la dhahaa, waa la yaqaanaa.
Magaciisa? Muxuu isticmaalaan?
TikTok waa isticmaalaa. Waxaa jirta waxaan dhahay haye waayahay baa ku dhahay, wax walba anaa xalinaya, isaa mood wax uma jiraan. Meel walba block buu iga saaray. Wiilkii baa wuxuu igu dhahay iqro baay macan, bahdilnimada aad isku wada iska daa. Micnaha dee waxaan intaan ka badan jaceyl maaha, waa xad dhaaf dee oo sida qofku u bahdilaya ma garanaysaa. Adi wuxuu igu dhahay iska daa, faraha ka qaada, asagaa kula soo hadlaya. Haye baan dhahay, xaafadaa soo aaday.
Ma seexanin adugu, anoo saaid u xanuunsanaya baan gabadha ila joogta aan la joogay baa lambarkeeda, gabadha Xamar aan la joogay lambarkeeda ka wacay. Wuxuu igu dhahay, micnaha sharaftayda waa ku ciyaartay, wax saasa, wiil baad gacanta haysatay, walaalay macaan, faraha naga qaad, iga qaad, kumaba baahni, waa iga dhimatay, wax saasa. Waa ka samri waayey. Waxaa u diray gabar walaashaya oo markaa Kalkacyo joogtay, anigana Xamar baa joogay. Markaan gabadha u diray oo xoogaa uu aflagaadeeyey, aflagaado, gabadhi waxay u tiraa, "Boo, hal mar la hadal, micnaha gabadhaas haddaa rabta aniga aflagaadee, laakiin hal mar la hadal, waxbay kuu sheegaysaa." Ani waxaa rabay marka inaan u sheego arrinta igu korortay oo aniga asagana dhex taalay, oo micnaha dee aniga asaga naga dhexeysay inaan u sheego, xitaa haddaa isku dhacna waxba kama qarin jirin.
Okay, markaas maxaa soo kordhay markaa?
Arrintan.
Marka maxaa soo kordhay?
Uurka.
Uur baa u qaaday?
Uur baa u qaaday.
Okay, marka uurkaas qaabku ku yimaada, qaab noocee miyaa ninkaas guursateen, ismeersateen, mise qaabku ku yimaadeen?
May. Sida ay hadda dadku dee wada aaminsan yihiin oo aad TikTok ku aragtay, wax walba u dhaceen.
Adi noo caddeeya.
Ma ismaanan guursanin. Waxaa dhacday wiilkii waxaa ku dhahay arrintaasaa jirtaa, raba inaan dhaho. Gabadh baa wacay, walaalkiisaa wacay, hooyadiisaa wacay, cidna igama qabanin. Markii dambe gabadha markaan la hadashiyey wuxuu iga qaaday Snapchat, block iga qaaday. Snapchat ka wacay anoo raba inaan arrinta u sheego buu wuxuu igu dhahay, "Walaali macaanay, hadduu Allaha alla yahay faraha iga qaad."
Amaan isii geli.
Ammaanba isii, kumaba rababa. Buu block igu celiyey anoo hadalba u dhammaynba.
Waa gartay.
Waxaa dhacday wiil walaalkaya oo walaalkii ahaayo Garow Xamar igu soo dhaweeyey oo weyn oo nin weyn oo mas-uula ah dowladda ku jira baa wacay. Waxaan ku dhahay, "Boo, saas saasaa jirta, wiilkan saasa iskugu dhacnay," wax walba oo u sheegay. Wuu wacay marka isaga xoogaa wuu xushmeynayay ninkaa. Waxaa jirta wuxuu dhahay, "Haye, waayahay, wax walba adigu xali, annaga dee caadi baa noqonaya." Waxaa jirta call baa lasoo saaray, wuuna heshiisiiyey.
Adiga asagaba?
Haa, labadeen waana la heshiisiiyey. Wiilkaan heshiisiiyey. Wuxuu igu dhahay, "Iqray, wiilkaasaa dareemaya xoogaa dee maseer baa ku jira ee baay macaani, waxaa samaysaa mar dambe waxaa ha sameynin, hana ku dhaqminba, kaba dhacba." Haye baa ku dhahay, boo ma sameynayo. Wuxuu igu dhahay marka ayaamahaas waxaa jirtay inuu Xamar usoo socday, asaga uu Xamar imaanayay baa jirtay. Waxaa dhacday muddo intii xoogaa adigu ay kasoo wareegtay 2 maalmood buu wuxuu igu dhahay, "Xamar baa imaanayaa." Dee wax lacagana gacanta kuma hayo aan Xamar ku imaado.
Asaga kuleba?
Asaga leh. Anigana waa u baahanahay dee inaan kaasoo agdhowaado.
Waa u baahanay.
Haa. Waxaa dhacday waxaan ku dhahay, "Anigu waxbaa raadinayaa, adna wax raadi." Waxaa jirtay wiilaan hadda lacag ka deynsaday oo ilaa hadda weli ma siinin, laakiin inaan siiyaa rajeynaya insha Allah.
Marka lacagta meeqa weeye?
Adigu dee Garowe iyo Xamar waxaa lagu soo aadaa 150.
Aad weeye.
Marka waxaa dhacday wiilkaa lacag saas muusahayn, laakiin waxaa ka deynsaday $60 lacaga. Waxaa ku dhahay, "Anu $60 baa helay, inta kalena dee inta kale anaa ku darsanay," buu igu dhahay. Okay, 60-kii doolar baa u diray. Intii kale oo waxa dhacday wuxuu igu dhahay, "Anaa ku darsanaya."